Manaa shagti meeshii aan baadda ka qaadan jiray ayuu maanta baad ka qaaday. Shalay wuxuu ka qaatay suuqa, maantana wuxuu ka qaadanayaa meesha qamaarka, berrina aniga ayuu ii soo socdaa. Middaasna mid aan maqli kara ma aha. Sheekaduna ma taagna baad oo keliya ee sharaftayda iyo sumcaddaydu meel uga dheer rabaa. War adinkuma la socotaa ninkaas iyo aniga cadowtinimada naga dhexaysa intay dhan tahay?
War anigu lacagtan ciidankayga waan usoo dhiibi karay, laakiin aniga ayaa rabay inaan ku arko adiga weji ka weji iyo wakhtigan inaan kula kulmo. Walaal Baabaaqaan, waxaan lacagtan kugu soo celiyey oo baadka ah, waayo qofkii ugu horreeyay oo aan idhaahda badarooni waa adiga, qofkii ugu horreeya oo raashin isiiyeyna waa adiga. Heerkan aan taaganayn adigaa isoo gaarsiiya.
Waayo abaalkayga ma sidaan ba adiga markaan ku soo korinayo aniga ma ogayn in aad noqonaysid mas aniga qaniinaya.
Walaal Khaan, hala yaaban, ganacsiga sidiisaba waa sidaan, waana xarash iyo madax. Aniguna markaan adiga kuu shaqaynayo dhowr jeer ayaan nafsadayda baxar kuu geliyey. Shalay shaqadaan kuu hayay magac adigaa ku heli jiray, laakiin maanta shaqadayda aniga keliya ayaa magac ku helaya. May fahantay?
Meel aan baad ka qaadan jira haddaad baad ka qaadday inaad libax noqoto miyaad ismoodaysa adiga? War adiga dhegayso, waxaan u malaynayaa gacantayda iyo dhuuntaada inay isgaaraan oo aan aniga ceejo kugu dilo.
Ma dhici doonto middaas, waayo dhuuntayda iyo gacantaada dhuuntayda ayaa weyn saan filaya. Gacanta xuntoo aad ku faanaysidna ogow, sidaan ayaan kaaga jibinaa, sidaan oo sidaan ah. Saaxiib, labadeenaba laba maroodi ayaan nahay. Haddaan isgaarnana labadeennaba faa'iido inama aha. Ka gudub middaas, ha u bixin. Qaan, adigu waad og tahay, aniguna waan ogahay, ganacsiga sidiisaba ninkii xoog weyn ayuu u toosaa.
Waxaad ku dhaqaaqaysaan ciidankiisa halhal sidaad igu soo dili lahaadaan.
Shakal Production.